Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat Alxujuraat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, ijtanibuu, waxa aa ka durugtaan oo ka fogaataan, kahiiran min adan, in badan oo malaha ka mid ah. Inna bacda adanni ithm, malaha qaarkii waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina oo ha isbaadhbaadhina. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yuu xamanin. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meytan, isagoo dhintay? Fakarihtumuuhu, waa nacdeen. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha tawaabun raxiim, Ilaahay baa addoommaha ka aqbala towbadda oo naxariisanaya. Yaa ayuhannaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay buu Ilaahay yidhi, min dakarin wa unhaa, ku lab oo nebi Aadamah iyo tudhadig oo Xaawo ah. Wa jacalnaakum shucuuban, ummadaannu idinka dhignay, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin ka sii hooseeya, litacaarafuu, si ay isu garataan. Inna akramakum, qofka idinku mudan ama idinku laandheeraysan ama idinku sharaf badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa ka idinku cabsi badan. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay baa wax walba ogsoon, shay walbana xogagaal u ah oo waxba ka qarsoomayn. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii aadaabtii akhlaaqda ee suurat Alxujuraat ku sugnaa. Waxaynu soo nidhi suuraddu ugu horeynba waxay ka warramaysaa aadaabta lagula dhaqmayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, oo wixii sharci oo dhan iyagaa looga dambeynayaa. Nebigana Ilaahay baa soo diroo soo faray. Waxaa ku xigay aladabu maca almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey adaabta lagula noolaanayo, oo aayaddaasi ay u dambeysay 13. Haddana waxaa ku sii xiga aladabu maca Allah baa Ilaahay uu suuradda kusoo gebagabaynaya, kusoo celiyey sida Ilaahay looga edebsanayo. Marka dhammaanteed sidaasay aadaab wanaagsan suuraddu inoogu akhriyeysaa. Saddexdan aayadood u dambeeya, aayadda hore laa yaskar qowmun min qowmin waxay ka warrantay saddex arrimood oo la diiday. Ta u horeeyaa waxay sukhriyada. Sukhriyadu waa qofkii muslimka ahaa oo lagu dheeldheelo ama la xaqiro ama lagu digto haddii dhibaata ay ku dhacdo. Laa yaskar qowmun min qowmin. Arrinta labaad ay diidday aayaddaasi waxay ahayd isceebaynta, walaa talmisuu anfusakum. Arrinta saddexaadna waxay ahayd magacyada iyo naanaysaha xunxun in la isugu yeedho, walaa tanaabasuu bilalqaab. Aayaddan ku xigtee 12aadna waxay iyaduna diideysaa, Ilaahay ku diiday saddex arrimood. Midi waxa weeyaan malaha. Malahuna waxa weeye sidaa Ilaahayba uhi kaiiran min adan, in badanoo malaha ka mid ah. Malaha qaarkii waa bannaan yahay, malaha qaarkiina waa xun yahay. Ka xumi waxa weeye qof wanaagsan wixii xumaanahe aada u malaynayso. Malaha noocanana waa waxa loo yaqaano tuhmaadda. Qof wanaagsanoo wax ku cadday aanu jirin ayaa tuhmaysaa, waa la diiday ka ah. Waa arrinta afraad. Arrinta shanaadee Ilaahay uu diiday waxa weeye tajasuska. Waxa la idhaah tajasus iyo taxasus baa jira. Taxasusku waa wixii khayr loo la raadiye sida badan. Tajasuskuna waxa weeye dadka ceebahoodoo la dabagalo oo la baadhbaadho oo laga daba tago. Waa arrinta shanaad weeye. Arrinta lixaad ee Ilaahay uu diiday waxa weeye waxa xanta loo yaqaano, walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina. Muuqaal cajiibana Ilaahay uu ka bixiyo qofka uu xamanayaa waxa uu ka dhigan yahay qof walaalkii hilibkiisa cunayoo kale. Taana waa nacaysaano, anaa og baa Ilaahay wuli. Macnaheedu waxa weeye cirdiga iyo cadkaa isku mid a. Qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo hilibkiisu waa isku mid, oo haddii aad qofka hilibkiisa iyo jidhkiisa dhaawacdo waxa la mid ah markaad sharaftiisa ceebayseed xamato eed xaqirto, waa isku mid. Ama tanaaba sii dhib badan oo dhegxumo ah oo muddo dheer ka hadhayn. Marka qofkan geeriyeysan Ma is oga haddaad hilibkiisa cunayso, qofkan kaa maqan ee cirdigiisa iyo sharaftiisa aad jeexjeexaysaana isaguna isma oga. Marka shucuurkiiyo dareenkaad kaa u leedahay kanna u yeelo. Arrinta aayadda 13aad ay sheegaysaana waxa weye atafaakhur, atafaakhur bilaxsaab, dadku walansaab, inay dadku isugu faanaan reer hebel iyo qabyaalad iyo abtirsiimo. Waa arrinta toddobaada Ilaahay uu diiday. Toddobadaa arrimood markuu Ilaahay diiday, dadka muxuu faray? Wuxuu faray altaqwa waaltawbatu ila Allah, inay gafafkaa kollay dadku way ku dhacayaane Ilaahay uga toobad keenaan, iyo taqwada breeg u ah ama dhagax u ahoo ka joojinaye inay taqwada biiriyaan ay kordhiyaan. Labada aayadoodba way ka muuqanaysa, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka intay waxaa daldalayaan ka toobadkeeni waa dulmiflayaalne.